Maaragtay musharaxiinta Xasanay la shireen, gogashay ka carareen, Xalana ay tageen, beesha caalamka u dacwoodeen, doorasho qof fiican oo qabanaya safka soo gala, haddii kale meeshiinu aadaya. Jawaabtay beesha caalamka bixiso waxay tahay: annagaba waxaan rabnaa doorasho qof fiican la qabtaa. Ninkaan waa qaban kariya, waana qabaha, hadal kale ma jira. Doorashada usoo diyaar garooba. Xaggee ku dambeeyey Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe? Intee ku dambeeyey? Iyo 300 oo ciidano diyaaradda lagu soo qaadanayo iyo maxay sameeyeen? Ayagoo jac ku dhagato, wejiga dadanayo, aan maaska ahay baxeen. Haddaba waa siduu waxqabadka idiin sheegay. Cabdiraxmaan Odowaa xisbiyo guddoomiye ka ahaa, xil dowladda federaalka kama haayo. Hadduu is casila, xisbiyo iska casila, muwaadin Soomaaliyeed waay, xisbigaanoo ka bixi karaa, xisbigaasoo geli karaa, laakiin go'aanka dalka isaga ma lahan. Go'aanka dalka waxaa iskale dowladda federaalka iyo labada aqal. Labada aqalna codka shacabka Soomaaliyeed ay ku hadlaan. Fad ama ha fadin, usoo diyaargarow doorasho. Qofka ku yiri waa qof maaragtay Ilaahay ka cabsanaya. Awoodda shacabkaa loo celinaa. Dalkan 20 sanaa lugaha looga dheganay, afar ninaana ku dheganayd. Shacabka in loo celiyo codku waxay muhiim u tahay inay shacabka Soomaaliyeed awoodooda loo celiyo. Dalkan dowladdu waa shaqaale, shacabkuna waa dowlad, iyagaa canshuur bixiyaa. Shacabka codka in loo celiyo waxay muhiim u tahay inay soo doortaan dalkan dadkii iyaga mas-uul uga noqon lahaa badiyo beri. Waxay muhiim u tahay markii shacabka ay codeeyaan, ay keensadaan liidarkoodii, shacabka haddana xaq u leeyahay inay dastuurkooda u codeeyaan, uu kumeelgaarka ka baxo. Ayagoon shacabka u codeyn weligiis oo ictiraaf siinin, dastuurka kumeelgaarka ma baxay. 20 sano oo sugayaan shacabka dastuurkooda u codeeyaan. Waxay shacabka haddana xaq u leeyihiin markay dastuurkooda u codeeyaan inay keenaan ninka dastuurka u ilaalin lahaa. Maxkamadda dastuurka shacabka u ka imaanaa. Saddexdaas erideedba waxay u taagan tahay in shacabka codka loo celiyo. Mid walba markuu isa soo sharaxay, gitaarka wuxuu noo garaacaa: aniga doorasho qof codaan qabanaa. Guess what? Hadduu qabanayaa, safka gal. Afar oday oo qol isku xirto oo maaragtay warqado soo xarxariiqato oo sanduuq dhexdiisa dad kusoo dalbado oo dalkan lagu xado iyo waa soo dhammaatay. Ina adeer, hadday run idinka tahay doorashada qof coda u xaadiraysiin, Xasan Sheekh Maxamuud Xamarow ka qabanaa, Baraawow ka qabanaa, Dhuusamareebow ka qabanaa, Jowharow ka qabanaa, Laascaanoodow ka qabanaa, meel alla meeshii ou ka qabto, Ilaahu muhal tuula ka qabto, doorasho saxa 100% naqay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ruwaanday ka dhacday, Iraaqay ka dhacday, Afghanistanay ka dhacday, iyadoo adduunkao dhan ay saa maaragtay bambada la dul taagan yihiin aa doorasho qof coda la qabta. Adaa rabta marka aniga inaa qarnigii saddexaadee, qarnigii koowaad ee adduunka aad 30 sano dalkan ku wadaa, 30 kale ku wada, laydinka yeeli maayo de inaad ha laydinkala yeeli maayo. Nin guddoomiye ah oo xisbi iska casila maanta gitaar igu tumaysaa, hebelaa diiday. Who cares? 70 milyan mas-uulka ma aha, xil dowladeed uma haayo, loomana dhaarin. Cabdiraxmaan Odo waa muwaadin Soomaaliyeed waay, xisbi oo ka tirsanaa oo ka bax, xisbiisa kaloo galay, laakiin go'aanka Soomaaliya isaga ma laha. Guess what, brother? Runta waxay idiin sheegaan la adheen ha qabiilkayga Xasan Cali Khayre waa Sheekh Shariifna, Sheekh Shariifna.